Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaan diiradda saari doonaa daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay war murtiyeedkii shirkii Villa Soomaaliya ka socday maalmihii lasoo dhaafay ee maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba qodobo dhowray soo saareen. Qodobada inaan akriyo macno ma samaynayso, oo inaan buug ka fiiriyo hadda macno ma samaynayso ama warqad, laakiin qodobada la soo saaray intaynan ka hadlin, annaga waxaan live u sheegnay meeshaasi laguma heshiinin qaabkii warmurtiyeedka loo soo saari lahaa ayaa ay ku mashquulsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maxaan u sheegnaa haddii aan iskhilaafnay? Ileen shacabkii wax loo sheegaa la rabaa, layskama kala tegi karee. Annaga sidaasaan sheegnay, laakiin waxbay soo saareen, waxay shaandheeyaanba qaarkood wixii aan sii fashilinay hoosay u dhigeen. Ilaayo waxay soo saareen ku dhowaad 10 qodob baan rajaynayaa ayay soo saareen. Laakiin maxay leeyihiin? Dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliyeed ee qabyo qoraalka ah, toosinta siyaasadda. Waayahay, ma arkayse shidaal shidaal iyo ma la soo qaadin? Mujeedaa meesha waa la isku dagaalay. Waxay soo qaadeen baaq ay u dirayaan Somaliland iyo Puntland. Baasha meesha laga riday waad aragteen. War murtiyeedka waxaa lagu soo beegay maanta Somaliland. Waayahay, qodobada waxaa ka mid ah qodob macnihii khatar ah ee amniga inay la wareegaan ciidamada xoogga. Qodobkaas isaga ah waa qodobka fasiraadda u baahan. Macawisleyda waa la isku dagaalayso kuma dhihin, war murtiyeedkana wuu ku jiraa. Goosashay bilaabeen xalay iyo habeen horeba inay hubka la goostaan, saas ma ku dhahay. Marka ciidamada haddii ha la isku dara la yidhaahdo min 1000 Puntland 1000 askari ay soo dirtay, ma kula tahay in Shabeellaha Dhexe ay ka dagaalamayaan, ay ku dhimanayaan? Waa maya. Marka meeshaasi khilaaf inuu ka jiro, ujeedkana uu yahay macawisley meesha ka baxdo, nin walba gobolkiisa ha xoraysto, Shabaab cidday ku fadhido ha iska kor qaado. Sheekada waa sidaasi, qodobkaasi waa sidaasi. Qodobka ah doorashada wax la caddeeyey ma jiro. Ku darsashadiina waa la isku dagaalayso kuma dhihin. Nimankan annaga ku darsasho ma rabnay dheheen. Xasanna ku darsasho ayuu sheegay, saasaan xalay kuu sheegaya. Ma ku taallaa extension ku darsasho maamul goboleedyada iyo federaalka? War murtiyeedka ma ku yaallaa? Kuma yaallo. Waa yahay, waxaan eegaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo in ma arkayse macnihii doorasho la aado. Doorashada see loo aadaa marka, heer gobol iyo heer federaal, qaabkii, how, when? Male. Waaya, dalka dagaal buu galay ee baarlamaanka hala joojiyo, saasay rabeen Xasan iyo inay dhahaan. Ma dheheen. Baarlamanka meel ma furi kara, ma dheheen. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, war murtiyeedkaasi waa kaas. Ma arkayse haddaad rabtiina warqadda waa idin akrin karaa, laakiin inaan akriyo macno badan ma samaynayso. Waraaqaa waan haynaa, waaba kuwan war murtiyeedka lasoo saaray. Warqaduhu waa kuwan, this is waa kan, waa idin akrina haddaad rabtiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, already PhD uu qaatay, Kambala laga siiyey, ayaa guddoomiyey shirka saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo lagu qabtay Muqdisho 27-ka ilaa iyo 31-ka Oktoobar 2020. Shirka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Kismaayo Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Aadan Madoobe ma ku jiro iyo Cabdixaashi. Ugu horreyn, golaha wadatashiga qaran wuxuu tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dadkii ku shahiiday weeraradii argagixisada guud ahaan dalka, gaar ahaanna weerarkii 29-kii Oktoobar ee agagarka Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale goluhu wuxuu Allah uga baryayaa inta dhaawacantay inuu u boogadhayo, inta ku hanti beeshayna beddel khayr qaba siiyo. Waxbaan siinaynaa meesha ma taallo. Goluhu waa yahay wuxuu cambaaraynayaa gumaadka ay khawaariijtu ku hayso ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Sideed qofaa la sheegay, saxiixooda waa kan. Sideeddii qof wal meeshaas uu seexay. Waayahay. Saddex, waxaa lagu heshiiyey dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu isla qaatay, muxuu isla qaatay? In mudnaan gaar ah la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeelgaarka. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada miya ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed. Afar, dimuquraadiyeynta iyo doorashooyinka. Waa wixii Jurile meesha loo keenay. In dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada doorashooyinka. In dalka oo dhan laga hirgeliyo doorashooyin xor ah oo hufan kuna salaysan codbixiyaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartama golayaasha xeerarka kala duwan. Haye, in dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xibinta ka ah dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada. Shan, qodobka shanaad, jadwalka iyo habraaca shaqo ee golaha wadatashiga qaran. Goluhu wuxuu isku raacay in uu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaab dhammaystirka howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socdaa ay qabsoomaan December 2022 iyo February 2023. Hashaan waxaa weeye qodob koobaadaanba ka booday miya? Qodob koobaad iyo labaad aan idinku noqdo. Kow, sugidda amniga iyo la dagaalanka argixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaariijta, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee la saxeexay Abril 2017. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddiga farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ee ciidamada qaranka ay kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga ciidamada ATMIS si dhammaystiran. Qodobka labaad, gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Jabuuti iyo Soobe qaraxii ka dhacay calaashaan tugsi. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha Soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay-adaha gargaarka farayaa dhiirigelinta gurmadka, dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maareynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkaysiga aafooyinka. Waa tuugsi kale. Saxiixayaasha warmurtiyeedka waxaa weeye Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Sidoo kale Mudane Saalax Axmed Jaamac, ku-xigeenka. Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland. Mudane Axmed Maxamed Islaan, Kismaayo. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Mayland. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Galmudug. Cali Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Hirshabelle. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuudna ha ka reebin. Waaya bogaadin. Maxaa laguu sheegay marka? Hadha hadhaa ma tahay mise maaha? Hadha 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 hadha. Aaway khayraadkii lagu heshiinaya? Aaway shirka khayraadaa lagu heshiinaa ma la yidhi? Aaway qodobkii khayraadka? Macawisleyaa laga hadlaya. Aaway wixii shirka laga sugaayey? Aaway? Marka in la tuugsado, dadka dhiiggooda lagu tuugsado, abaaraana haysa, waa baahannahay. Istaraatiijiyadda dhammaystirka dastuurka, macnihii doorasho in gobol ummadda Soomaaliyeed ma moog tahay doorashada in heer gobol iyo heer federaal inay tahay? Baydhabo inay doorasho macnihii leedahay gobol, federaalkana doorasho inuu leeyahay, qof moog maa jira? Macnihi gobolka inuu doorasho leeyahay, ma arkayse, kana inuu doorasho leeyahay federaalka waa la ogyahay. Maxaa kaloo ma arkaysa uu sheegi lahaa ninkan? Inaan baranno waay moogta. Maxaana loo sheegay marka? War Soomaaliya, sheekada hadha hadhaa ma tahay mise waxbaa dhiman? Meeshaan waa lagu kala tegey, anaa ku dhahaya. Mar kale aan isu imaanaa la yidhi December, waad u jeedeen 2022. Macnaheedu lama heshiinin waaye, shidaal laguma heshiinin, ku darsasho laguma heshiinin. Ku darsashada we Qoorqooraaba diidayba iyo maamul goboleedeed waxay dhaheen si cad, wuxuu u yidhi madaxweyne, adiga ku darsasho maxaa u rabtaa? Annaga maba rabnee ku darsasho. Hadda haddii loogu daro hadhowdii doorashada inay khalkhal gasho ayay diidayaan. Waxay dhaheen annaga baarlamaana noogu daray 2024-ka, annaga waanu gelaynaa ama aan soo noqon ama ynan soo noqon, adigana ma ku darsanaysid. Sidaas dalka lagu wado. Ha adba shalay Farmaajo inuu ku darsado waa diiday, Qoorqooraa yidhi. Marka meeshaan hadha hadha ay ku dhamaatay. Marka balcan baacuuri wax lagu heshiiye male, waa lagu kala tegey. Waxaan sugnaa waxaa weeye qaraxyo hor leh haddii Ilaahay aanu baajin, dad badan oo la laayo iyo tuugsi badan. Caalamkuna soo gaaraa, dadaa dhiig u baahan, dadaa gurmad u baahan, dadaa ma arkayse baahan, gaagaajaysannahay, dhadhadhadhadhadhadhadha, lacagtaasi la ururiyo. Aadan Madoobe isagana waxaan oo dhan shaqadiisa ma ahan, isagii maamul goboleedyadu is og yihiin. Waxaa weeye hawshiisu waa wataa Aadan Madoobe. Waxaa weeye isagu mooshinkiisii uu dardaruu ku wadaa, halkii qof ee saxiixa $10,000 ayuu ku bixinayaa. Waxaa israacay Aadan Madoobe, Sacdiya iyo maamul goboleedyada oo dhan. Damujadiid marka iyaga gudahoodaa raba inay isdilaan. War murtiyeedkii Villa Soomaaliya waxa uu ku dhammaaday maxay? Hadha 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 hadha, shimbiryaalow heesa weeye. Hadhadana waa saaraynaa nafsadeena. Hadha hadha.
Baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiya, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.